Waxay maantoo kale ay ku beegneed markii la asaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay maalintii la asaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qabsoontay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabada xuska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo qayb galay saraakiisha ciidanka qaranka ee kala duwan, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaale Dhexe Kayd Cismaan Maxamed, ayaa ka sheekeeyey taariikhda ballaadhan ee ciidanka qaranka Somaliland iyo marxaladii kala duwanaa ee ay soo mareen ciidankani.
Ciidanka qaranka waxaa la aasaasay 1994kii bishii labaad labadeedii oo maanta ku beegan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu aasaasay sees adag oo ay weheliso oo ku dheehan ama ku dhisan aqoon milatari iyo waayo aragnimo, taasoo ah ta ilaa maanta uu ku shaqeeyo ciidanka qaranku, meel kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka midana uu kaga howlgalo, kuna hoggaamiyaan saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Madaxana uu ugu yahay maanta taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Ismaaciil, Gasareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani.
Abaanduulaha aagga bare ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Abakar John, iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamuud Faarax Gaadayare, oo iyaguna munaasabadani ka hadlay ayaa bogaadin iyo hambalyo ballaadhan u diray ciidamada qaranka Somaliland iyo xaasaskooda, waxayna tilmaameen muhiimadda ay ciidanka qaranku ay ku leeyihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Saaka halkan waxaynu u fadhinaa waxa weeye dabaaldegii sanad guurada 26aad ee ciidanka qaranka. Waa maalin ku aastaysan guul, gobonnimo iyo sharaf. Waa maalin raggii ogaa ama soo dugdhigay ciidanka qaranka ay ahaayeen niman u dhabar adeegay duruufo adag, waayo fara badan oo soo maray oo xanuun lahaa. Maantana Ilaahay waa mahadii heerkaa uu taagaya ciidanka qaranku hadduu soo gaadhay.
Waxaan leeyahay maalintan maalinteeda iyo saacadda saacaddeeda iyo sanadka sanadkiisa, waxaan leeyahay ciidanka qaranka Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo caafimaad Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka, saraakiisha iyo taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani iyo abbaandulayaashiisa iyo dhammaanba saraakiisha kale, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda.
Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo iyaguna munaasabadani ka hadlay ayaa dhankooda hambalyo iyo mahadnaq u diray sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa goob dib haddaad u xasuusato aad iyo aad iyo aad xusuusteedu ay qiimo badan inoogu fadhido.
Runtii waxaa maanta sharaf weyn iyo farxad iyo reynreyn inoo ah in aynu maanta u dabaaldegayno 26 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaas oo runtii sida laga warramay ama laga warbixiyey soo maray marxalado kala duwan oo mid waliba waayaheeda iyo wakhtigeeda ay lahayd, maantana ay sanadkii 26aad gaadheen oo dee aynu odhan karno laba jeer qaangaadhkii waxaa uga dhiman 4 sannadood.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.